Hadlay arrinta maalmihii u dambeysay ka socotay warbaahinta ee lagu dhaleecaynayay dadka ay Somaliland ka tarxiishay magaala madaxda gobolka Sool ee Laasacaanood, taasi oo uu ku tilmaamay inay Somaliland mar kasta xaq u leedahay wax kasta oo qarankeeda wuxu dhimaya sidii ay wax uga qaban lahayd.
Waxaynu wada ognahay, cid weliba og tahay, dilalka qorshaysan ee Laascaanood ka dhacayay dhowrkii sannadood ee u dambeeyey ee lagu ugaarsanaya haldoorka bulshada reer Sool iyo madaxda dowladda u shaqaysa. Waxay noqotay halxidhaale la furdaamin kari waayey, ay gaadheen inay ku fashilmaan hay-adihii amniga Somaliland. Sidaa awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu saaray guddi ka gungaadha mushkiladan iyo dilalkan qorshaysan iyo ammaan darradan gobolka ka taagan, xaggay ka socoto, xaggay ka soo jeedo, yaa ka dambeeya. Guddigaasi wuxuu ka kooban yahay wasiiro, xildhibaano ka soo jeeda gobolka Sool, madax dhaqameed, aqoon-yahan, ganacsato iyo culimaa uddiin iyaguna ka soo jeeda gobolka. Guddigaasi may degdegin, cidna may boobsiin. Baaritaan qoto dheer kadib waxay ogaadeen ama u soo baxay jahliyadda koonfur Soomaaliya ka timid inay qayb weyn weyn ku leedahay waxaan ka socda Laascaanood iyo ammaan daradan.
Geesta kalena siyaasi Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami waxa uu si kulul ula hadlay islamarkaana jawaab adag siiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda taagta daran ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku dhaleeceeyey Somaliland tallaabada ay ka qaaday dadka u dhashay Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugnaa Laascaanood, isaga oo ku tilmaamay arrintaasi inay tahay mid aan waxba ugu jirin, xaqna ay u leedahay Somaliland sidii ay wax uga qaban lahayd wax kasta oo amnigeeda wax u dhimaya.
Ololaha Somaliland lagu weerarayo madaxda federaalka iyo siyaasiyiinta iyo shicibku umay kala hadhin. Weerar cad baa lagu soo qaaday oo marmarsiiyo ah. Waxay ka sheekeynayaan xuquuqul insaan, waxay ka sheekeynayaan dad muxuu ahay lasoo tarxiilay. Waxaynu ku naqaanin horeba ogey marka nin weriyaa lagu xidho Hargeysa amba Burco, qayladaasoo kalaa koonfur inaga timaadee weerarka. Weriyaha uma hadlayaan Hargeysa lagu xidhay amba fanaanka lagu xidhay, way ka badan tahay. Hadday weriye u damqanayaan, 100 baa lagu dilay Xamar. Kuwa qaylinaya miyaa maqasheen? Weriyaha labada saacadood xidhnaa maxaa ka galay? 100 baa Xamar lagu dilayay oona waxba ka sheegin. Xukuumaddu kama hadasho, federaalku, siyaasiyiintoodu kama hadasho, dhalinyarada Facebooka kuwa hadlay kama waxba kama qoraan. Weriye 2 saacadood lagu xidhay Hargeysana 7 cisho amba 14 cisho amba bil ayay ku jiraan social mediaha weriyaha ka hadlaya. Baroortu ceesaanta ka weyn. Waxaase aan aad ula yaabaa, ma isyaalyeelba mise waa ka dhab weli kuwa ku riyoonaya midnimadii Soomaaliya haya shantii Soomaaliyeed? Waa labadaa mid un: amba waa isyaalyeel amba waa riyay ku jiraan oo weli hurdadii kamay soo kicin.